Qaramada Midoobay ayaa Sabtida maanta sheegtay in saddex ka mid ah ciidamadeeda nabad ilaalinta shalay lagu dilay dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe kadib weerar ay soo qaadeen maleeshiyo hubaysan oo aan weli la aqoonsan haybtooda. Bayaan ka soo baxay howlgalka Qaramada Midoobey ee dalkaasi ee loo soo gaabiyo MINUSCA ayaa lagu sheegay in ciidamada la dilay ay kasoo jeedaan dalka Burundi. Sidoo kale weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka Dhikoyo oo 200 oo kilomitir waqooyiga uga beegan magaalada caasimadda ee Bangui ayaa lagu dhaawacay laba askari oo iyana ka tirsanaa howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Weerarka ayaa ku soo aadaya xilli maalinta berriya la filayo in dalkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaaniga. Madaxweyne Faustin ayaa cambaareeyay weerarkaasi lagu dilay saraakiisha ka socota nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe oo ah waddan qani ku ah dhaymanka dahabka iyo alwaaxa ayaa tan iyo markii uu xorriyadda ka qaatay gumaystihii Faransiiska sanadkii 1960kii usoo joogay shan afgembi iyo kooxo kala duwan oo fallaago ah. Tan iyo 2013kii wuxuu dalkaasi ku jiray dagaallo sokeeye oo ka dhashay kadib markii maleeshiya hubaysan ay talada xoog uga tuurtay madaxweynihii hore Francois Bozizé. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo.